Waxaa la arkaa marar badan iyadoo la xisaabtamaysa amba shaqada ka saaraysa. 10 kanba waxaa la rakibay iyo taliyo isaguna mar walba eeganaya oo ka warhaya. Waa biyaha yaro ku filan Daarasalaam inaguma fila runta marka la sheegay. Wakaaladda biyihii wixii ay qaban karaysa way qabatay. Jananka ciidanka debdemiska Axmed Maxamed Sawaaxili iyo saraakiisha ka socota ciidanka debdemiska ee naftahoreyaasha ah ee qaranka u haya shaqada weyn Somaliland oo dhan, runtii shaqo bulshada reer Somaliland ay ka marakacday u haya. Waxaan maanta halkan ku sugannahay koobihii ama kaalmihii loogu talagalay ee laga qorsheeyey meelaha u nugul dabka, suuqyada waaweyn, kaalmaha shidaalka ah, meelaha khatarta ugu jira shidaalka aanu mashruuca biyaha Hargeysa uga talagalnay. Ciidanka debdemiska iyo wakaaladda biyaha Hargeysa iyo dhinacyada kala duwan ee wakaaladda biyaha Hargeysaba waxay muddo ku jireen wadatashiga ah sida loo hirgelinayo iyo goobaha ku habboon. Goobaha ku habboonna waa qaar ay uu ka tala bixiyey jananku iyo ciidamadiisu oo ah meelaha ay u arkayaan inay mar kasta khatar ugu jiraan dabka. Ilaa hadda waxaa qorshaha noogu jira 21 xabo in la rakibo oo kaalmaha biyaha amba waxaan loo yaqaano fire hydrantska. 10 ka midaa la rakibay iminka maanta. 11kan waxaan rajeynaa bishan iyo bisha dambe inay ku dhammaan doonaan sida qorshuhu yahay, taliya. Marka maadaama Hargeysi tahay magaaladii dee ugu bulshada badnayd, kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiguna ugu badan yahay, annaka waxaa naga go'an mar walba inaanu fudaydino hawsha debdemiska. Markii hore xaggay biyaha ka soo qaadan jireen waa barkada ku dhex taalla taliska ciidanka debdemiska, oo hadduu dabku meel fog ka dhaco gaadhigu halkaa uu kusoo noqonaya. Laakiin maanta meelihii aynu arkaynay inay u nugul yihiin ama khatar ugu jiraan inuu dab ka kici karo ayaynu uga hor xidhnay kaalmihii. Marka gaadhigii noqonayay saxmadda iyo sii ordayey ayay kaga maarmayaan oo halkan ay si fudud uga qaadanayaan. Marka markasta waxaanu kasii shaqayn doonaa in ay u fududaato inay si fudud halkan biyaha uga helaan. Waxaa kaloo taasi ay waajibinaysaa in wada socodka wakaaladda biyaha Hargeysa iyo ciidanka debdemisku ay sidii hore aad iskaga soo dhowaato, oo haddii meel wax ka dhacaan markiiba ay diyaar u ahaato wakaaladdu inay halkaa biyo markiiba geyn karto, haddaanay maalinta biyaha maalinta haddaanay biyo joogin qaybtaa magaalada ka mid ah. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxaa la arkaa marar badan iyadoo la xisaabtamaysa amba shaqada ka saaraysa shirkadaha shaqada gacanta ugu haya. Sababahan uga saarno waxaa kow ka ah in wixii dalkeenna loo qabanayo uu hirgalo. Ma aha in cid lagu xumeeyo, in cid la riixo, wax caynkaasa ma aha. 10 kanba waxaa la rakibay intii shaqada ay la wareegtay wakaaladda biyaha Hargeysa ka soo dambeysay bishii March sanadka 2025. Waxaananu rajaynaynaa inay dhammaato bisha lixaad ee sanadkan, inay naga 11ka hadhayna la rakibo. Marka waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa injineerada iyo maamulka iyo howlwadeennada sida gaarkaa shaqadan gacanta ugu haya ee wakaaladda u qaabilsan gebi ahaantoodba runtii, oo shaqadan si wanaagsan u hirgeliyey, iyo taliyo isaguna mar walba eeganaya oo ka warhaya oo dhisaynkii nashqadii halka laga dhigayo in si saxa loo rakibay daba taagan, taliya Axmed Maxamed Sawaaxili, oo qayb weyna noloshiisa dalka usoo hurayna iyo ciidankiisana runtii waan uga mahadnaqayaa. Taliya, anagu mar walba waanu ku dhega nugulnahay, inaanu sii fidinana diyaar baynu nahay insha Allah. Meelo badan gobolladana wixii aad geynaysaana waa iminka Hargeysa dad ka hirgelisan, inta kale waa hirgelin doontaan. Markaa reer Somaliland, shacab iyo xukuumadba, wakaaladda biyihii wixii ay qaban karaysa way qabatay. Dhaamkii dalka ugu weynaa baynu hirgelinay. Hargeysa kaabayaashii biyuhu gudaheeda waa inoo dhammaystiran, laakiin si biyo dheeraad aynu abuurno, waa biyaha yaro ku filan Daarasalaam inaguma fila runta marka la sheegay. Biyaha yaro degmada Daarasalaam ku jira magaaladana soo koraysa marka la eego inaguma fila. Waxaan u baahannahay inaynu dhaqaalo hurno si aynu dhaamam kale u hirgelino. Dhaamkaa kala qoray waxaan u hirgelinay si kalsoonidii xukuumadda iyo shacabkaba loo helo, iyadoon xukuumadda dhexe waxba ku darin. Maanta almost 4,500,000 oo dollar maraya, 700,000 oo kale ata uu nin ganacsadii ku daray. Marka maadaamaynu kartidii iyo aqoontiiba maanta hay-addeenna biyuhu ay gaadhay amba wakaaladda biyuhu gaadhay, waxaynu u baahannahay inaynaan fadhiyin, hadal badan anfici maayo, inaynu abuuranay inaku biyaha laftoodii dhaamam kale aynu hirgelina looga baahan yahay. Taliya, waad mahadsan tahay. Goobaha kalena waynu soo wada tijaabin doonaa insha Allah, wixii lagu darayana waynu ka tashan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Adduunyada kadabka yaal biyuhu kowbay kayi.
Kadiyo waa deeqalo, waxaa ka abuurma nolol.
Waxaa ka abuurma nolol. Adduunyada kadabka yaal biyuhu kowbay kayi.
Kadiyo waa deeqalo.
Waxaa ka abuurma nolol.
Waxaa ka abuurma nolol. Intay ka basho u yartahay naflu kama maarmi karo. Nimcadu waa kalax biya. Ciddii kaysataana jale, ciddii kaysataana jale, ciddii kaydsa.
Wakaalada biyahana aad iyo aad baan ugu ammaanaya gacan qabashada ay nagu gacan qabteen. Markii hore baabuur maanu haysan, markii dambena baabuur baanu keensanay, meelaan hooyana maynu haysan. 21 xabadood buu imika noo diyaar gareeyey oo ku rakiban imika magaalada Hargeysa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaah baa mahad leh, Ilaah baa mahad leh halkan maanta isku keenay. Ilaah baa mahad leh horumarka had iyo jeer aan ku tallaabsanay inoo suurtogeliyey. Maanta waxaan joognaa kaalin biyaha laga qaato, fire hydrants la yidhaho, bidixda ka ah. Marka fikraddaan keenay, maareeyuu si fiican buu ila qaatay, wuu ila qabanqaabiyey, gacan buu nagu siiyey. 21 xabadood buu imika noo diyaar gareeyey oo ku rakiban imika magaalada Hargeysa. Hase haatee 21-ka ku ekayn mayne, Hargeyso dhan baynu sameynaynaa si aan uga raysano booydii markay dhammaadaan dabdami, gawaarida dabdamiska markay dhammaadaan inay dib u yaacaan ee soo buuxiyaan. Isla markiiba meesha ugu dhow bay ayay ka buuxsanayaan. Marka horumarkaanu samaynayno maalin walba in baanu sameynaynaa. Markii hore baabuur maanu haysan, markii dambena baabuur baanu keensanay, meelaan hooyana maynu haysan. Hooyiga ugu qurux badan baanu sameynay. Hargeysaynu ka sameynay afar xarumood. Gobolladoo dhan baynu gaadhnay oonu sameynay. Waxaanu keensanay qalabka lagu neefsado oo ee breathing apparatuska la yidhaahdo oo aanay dowladu jaarku haysanin. Maantana tallaabo weyn baynu ku tallaabsanay. Waxaanu samaysanay fire hydrantskii ama kaalmihii biyaha baabuurta ka qaadan lahaa oo jaararkeena masalan Jabuuti, Kenya, Ethiopia aanay lahayn. Marka maalin walba tallaabaynu ku tallaabsanaynaa ilaa iminka waxaanu joognaa international level baynu joognaa. Waana Ilaahay mahaddii. Wakaalada biyahana aad iyo aad baan ugu ammaanaya gacan qabashada ay nagu gacan qabteen, kaalmihii aanu weydiisanay ay nagu rakibeen. Iminkana wixii ka dambeeya Hargeysa dhan baynu ku samayn doonaa.